Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxa uu uga qayb galay munaasabad lagu xuseeyey 8-da Maarso, maalinta haweenka, iyadoo sidoo kalena ay ka qayb qaateen kulankaasi lagu xuseeyey 8-da Maarso ururada haweenka ee maamulka Koonfur Galbeed. Warkan waxaa faahfaahintiisa Baydhabo nooga soo diray Maxamed Cabdicasiis Salaada.
Munaasabadan lagu weyneynayay maalinta caalamiga ee haweenka adduunka ee 8-da Maarso ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, waxaana munaasabadii maanta ka qayb galay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda Koonfur Galbeed, xubno ka socday xafiiska UNSOM ee Koonfur Galbeed, haween ka socday booliska Soomaaliyeed iyo kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM. Inta ay munaasabadda socotay, kooxda fanaaniinta ayaa soo bandhigay sida ay haweenka muhiim ay ugu yihiin bulsho weliba oo ku nool dunidan, maalintaana ay tahay maalintii loo esteeyey haweenka. Wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo soo qabanqaabisay munaasabadan ayaa sanadkan halkudhig waxay uga dhigtay kaalmay carruurta, hooyooyinka iyo dadka da'da ah ee la ildaran abaaraha ka jira Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya inteeda kale. Waxayna wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Marwo Binti Ibraahim Cumar 1000 doolarka Maraykanka ah ay gaarsiisay guddiga gurmadka abaaraha si wax loogu qabto dadka abaaraha ay saameeyeen. Xaawo Sokor Cali, guddoomiyaha ururka haweenka degmada Baydhabo, ayaa ugu horeyn ka hadashay faa'iidada maalintan ay u leedahay haweenka.
Geeka wayb waa maalintii haweenka adduunka. Wali insurugnaa inay munaasabadii haweenka adduunka una ku qayb qaadana una oo eno Koonfur Galbeed Soomaaliya, khaasatan degmada Baydhabo, isla marnimadaasna ee caasimadda dowladda federaalka, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, isla marnimadaasna ka suganta wasiiradda haweenka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wali in dabaal degaane si madaasaytana ninka dabaal degaana degmooyinka iyo gobolada kale, sababtoo ah lama shayba isla helnay, wali helnay may la raayisa caasimadii.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda Koonfur Galbeed Marwo Binti Ibraahim Cali oo dhankeeda munaasabadda ka hadashay ayaa sheegtay in maalintan ay tahay maalinta loo asteeyey haweenka dunida, balse dhankooda iyaga maanta ay ka tahay maalin u madow, maadaama shacabka Soomaaliyeed ay haysato dhibaato abaareed oo guud ahaan dalka Soomaaliya si wadajira u saameysay. Waxayna dhankeeda ay sheegtay in haweenka looga baahan yahay inay ka qayb qaataan kaalmada looga baahan yahay dhankooda inay ka geystaan.
Gabdhaha walaalahay ah oo wasaaraddii anigaba waxaan qadaynay wax yar oo haddii Ilaahay barakeeyana barako leh, haddii la yareystana la barakeeyareysto, oon ugu deeqno dadka walaalaheena ee dhibaataysan ee daadsan dacallada magaalada. Wax badan ma goyso, xitaa faleebooyin ha looga dhigo. Wax yar waaye, ha ahaatee wax yar iyo wax badanba qofka.
Marwo Binti Ibraahim Cumar ayaa intaasi kadib waxay hambalyo ay u dirtay iyo bogaadin haweenka meel walbo ay dunida ka joogaan, iyadoo sheegtay in maalintan ay tahay maalintooda, farxadna ay ku qaataan.
Maantana waxaan u malaynayaa maalin farxad badan inay tahay. 8-da Maarso waa maalintii loogu talagalay in lagu xuso haweenka dhibaatada iyo wixii ay soo mareen lagu asteeyo maalinta 8-da Maarso oo la asteeyay 1884-tii. Tan kale waxaan idiin sheegayaa, annaga fantasiya gaar ah ma qabno, keliya waxay tahay ujeedadeenna inaan maanta is-ogeysiino, xisaabtana ku darsanno, dhammaan haweenka Soomaaliyeedna meel walba ay joogaan ogeysiino maalintii ahayd 8-da Maarso, gaar ahaan gabdhaha Koonfur Galbeed meel walbo ay joogaan hambalyo ayaan u dirayaa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, maalin wanaagsan, waxaan leeyahay horumar iyo guul barwaaqaan idiin rajaynayaa.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan oo halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in haweenka ay yihiin tiirka nabadda iyo horumarka dalka Soomaaliya, sidaa darteed looga baahan yahay in haweenka kaalin muuqata ay ka qaataan horumarada ka jira dalka, amniga, ciidamada iyo sidoo kale ka qayb qaadashada siyaasadda.
Haddii markii hore jara jartii zamanu jaahiliga iyadi walku bahi, gabro hata megalka garab surinin iyo hor dareeraan nabadi on ku shaqayna ma ku shaqaysamaasa, horumari on ku shaqayna ma ku shaqaysamaayan, wali on weelna geekan weeldhamo hayan.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Baydhabo.